أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات ويعلم ما يفعلون. وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات. وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات. وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات. وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات. وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات ويعلم ما يفعلون. ويستجيب الذين آمنوا وعملوا الصالحات ويزيدهم من فضله والكافرون لهم عذاب شديد. ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض ولكن ينزل بقدر ما يشاء إنه بعباده خبير بصير. وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته وهو الولي الحميد. ومن آياته خلق السماوات والأرض وما بث فيهما من دابة وهو على جمعهم إذا يشاء قدير. وما أصابكم من مصيبة بما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. وما أنتم بمعجزين في الأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. ومن آياته الجواري في البحر كالأعلام إن يشأ يسكن الرياح فيظللن رواكد على ظهره إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. أو يوبقهن بما كسبوا ويعفو عن كثير. ويعلم الذين يجادلون في آياتنا ما لهم من محيص. صدق الله العظيم. برواية قالون عن نافع سمعنا هذه التلاوة، ولعل بعضكم meelaha qaarkiis sidaad u xifdisanaydeen si kalena u akhriyay miya? Maxaa ka mid ah? Wamaa asaabakum min musiibatin bima kasabat aydiikum. Fabima kasabat, bima kasabat baan akhriyay, wahiya qiraa'a sabciya qara'a biha alimaamu Naafic wa Abu Jacfar wa Ibnu Caamir Ashaamiy. Qiradaas waxaa akhriyey saddex qaari oo quraada 10-ka ah ka mida. Laba waa madaniyaan, ahlalmadiina, waa Naafic iyo Abu Jacfar.
Midna waa Shaami, waa Ibni Caamir. Musxafkii Sayidina Cumar Cuthmaan radia allahu canhu uu Madiine u qoray reer Madiine iyo musxafkii Shaam. Shaam waxaa la yidhaha dhulkan dee hadda Suuriya iyo Urdun iyo waxaan oo dhan ilaa Falastiin iyo Shaam la isku yidhaha. Musxafkii reer Shaam uu u diray, labadaa musxafba waxaa lagu qoray wamaa asaabakum min musiibatin bima biduuni faa. Masaaxifta inta kalena waxaa lagu qoray wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum, lianna labadaba Ilaahay saasuu ku soo dejiyey. Allahu anzala haakada wa anzala haakada. Marka qirada qoritaankeedu uu labada qiraba ixtimaali karo, masaaxifta looma kala duwin. Maalan maliki yowmi iddiin wa maaliki yowmi iddiin, maaliki bilalif afar baa akhriyay qura'da oo kale ah Caasim, idinku Xafsaad garanaysaan, Xafsa can Caasim, Caasim oo sheekhiisa ahaa, Caasim iyo Kisaa'i iyo Yacquub iyo Khalaf Alcaashir, afartaasaa maaliki aqriday bilalif. Inta kale waxay aqriyeen maliki yowm iddiin. Laakiin looma baahnin in masaaxifta lagu kala duwo, labada qiraba way ixtimaalaysaa kitaabadu. Saxaabadu say u qoreen, saxaabadu waxay qoreen miim laam kaaf. Marka in alif lagu taago, alifaad fara badan ayaa la gooyaa laguna dhawaaqaa. Alifaadka la gooyo waxaa ka mid ah quraa'duna isku waafaqeen inay sugan yahay laakiin aan la qorin, alifu arraxmaani. Masaaxiftoo dhan waxay isku waafaqeen in aliftaasaan la qorin, asxaabtu ma qorin, miimkii nuunka waa isku dareen, hase yeeshee lagama tegin, waa la aqrinaya. Xuruufta qaarkeedna way qoreen asxaabtu, la aqriyi maayo, sida waawu ulaa'ika iyo ululcilmi oo kale. Almuhim hadda darsigaas waa iska faa'ido, waa faa'ida min alfawaa'id alcaama in sha Allah biidni illahi tacaala, walahu maqaamun aakhar. Marka maqaamka hadda iyo meesha aan taagannahay, aayadahan aan akhriyey waa kalaamu rabbi alcaalamiin. Ilaahay isagaa iskeen baraya jala jalaaluhu, raxmaddiisuu noogu yeerayaa. Wuxuu isku sifeeyey sifaatkan, wa huwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadihi. Isagaa isku sifeeyey towbadiisa, towbada addoommadiisa, kii addoommada kii towbada ka aqbalayay weeyaan rabbulcaalamiin. Wayacfuu can asayi'aati, sayi'aadkana iska cafinay, ma uusan kala soocin sayi'aadka yaryar iyo kuwa waaweyn, xumaatada kuwa tan yar iyo tan weyn, bal haddii ay dhulka muggiisa buuxiso ama badaha hirkeeda ay la eg tahay, addoonku sidqi uu Ilaahay ula yimaado inuu cafiyo, Ilaah waa iska cafinaya, walaa yubaali. Dalla calaa nafsihi bidalika, karamkiisa jala jalaaluhu ayuu isku sifeeyey oo addoommadiisa ugu yeeray. Wa huwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadihi wayacfuu can asayi'aati wayaclamu maa yafcaluun, wa fii qiraa'atin wayaclamu maa tafcaluun. Waxalla waxaad samaynaysaan Allihii ogaa weeyaan, waxba ka qarsoomayn. Wayastajiibu aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati wayaziiduhum min fadlih. Iimaanka iyo camalka saalixa kuwa la yimid ee iimaan matluub ahoo iimaanka Ilaahay uu doonayo iyo camalka saalixa kuwa iyagu la yimaadase, kuwaas iyagu istijaabo khaasay leeyihiin. Ilahay ducadooda waa ajiibaya. Doonaysaa ducadaada in la ajiibo, iimaan iyo camal saalix la imo. Oo iimaan haddaad leedahay maxaad la iman? Camal saalixa haddaad leedahay maxaad la iman? Iyo ziyaadso iimaanka, ziyaadso. Iimaanku wuxuu ku ziyaadaa bilcamali saalix. Camalka saalixana muxuu ku wanaagsanaadaa? Biliimaani. Isku xidhan yihiin. In alle intii iimaankaagu ziyaado ayaa camalkaaga saalixuna u ziyaadaya. Sida adduunyadaba aad aragteen, qofka marka raatibkiisa Mushaharka uu qaato ama shaqadiisa ama tijaaradiisa iyo ganacsigiisu ziyaado uu noqdo oo xoogay lacagii soo gasho, dee noloshiisa laga garanaya, laga dareemaya. Waxaa isbedelaya muuqaalkiisa iyo maradiisa iyo markabkiisa iyo mansilkiisa. Waqul min almimaati maa shi'ta oo dhanaa iska beddelaysa. Telefoonkaygii waa wax qaylinaya miya? Mar hore anigu waaban aamusiyee, taniyo intaan imaam noqday way iska aamusnaayeen, intaan hadda safarka soo galay ayaan ku kale. Marka tawfiiqda Allahna waafajiye. Marka sidaa qofka umuurtiisoo dhan ziyaado loo arkayo markii maal u ziyaado, saasoo kalea marka iimaankiisu ziyaado ayaa camalkiisa saalixuna ziyaadaya. Markaasay daacadii u macaanaanaysaa, markaasaa dikriga Ilaahay u dhadhamaya, markaasuu meesha cibaadada iyo daacada qofka kale uu iga rid unay ka tahay fard isaaranoo dusheeda aan ka tuura ay tahay, maya, isagu waa ku tamatucaya, waa ku raaxaysanaya. Arixnaa biha yaa Bilaal, waad maqashay Nebiga sala Allah alay wasalam. Salaaddii baa raaxa u ah, salaaddii baa raaxa u ah. Waa xub ullaahi istaqara fii qalbihi, sidaas darteed ayay raaxay u tahay, salaaddiiba ku macaansanaya oo ku raaxaysanaya. Waana la arkay min asaalixiin dadka Ilaahay baabkaa u furay, qof kicil ahoo tacbaan ahoo sidiisa kale mar alla markuu salaadda u istaagana aad mooddo wiil 20 jira ka xoog badan. In badan baa la arkay, quwo kale u imanaysa. Wayastajiibu aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati wayaziiduhum min fadlihi. Marka iimaan iyo camal saalixa markaad la timaado oo aad ziyaadiso iimaankaas oo camalka saalixa aad ziyaadiso, yani ikhwaani, waxa aan ka hadlayno iyo hadalka yuuna iska noqon hadal iska baaha. Majliskan fadhigan fiicane laisugu yimi waa inaad ziyaadat liimaan kala tagtaa, calaamadeeduna ay tahay ziyaadat alacmaal. Alxamdulilah, cishaha ma lama tukan sooma, waa la gaaray, laakiin waa la joogaa, waa iska soo salaaddii cishaha waa tukanaynaa, laakiin salaadda cishaha ilaa fajarka waqti dheer baa u dhexeeya. Waqtigaas Ilaahay calaaqa fiican la yeelo, salaatuleyl tuko bayna yaday illaahi tacaala. Bal baabkaas bal garaac, bal baabulunsi billaahi, Ilahu albaabkaa iga furdheh, albaabka calaaqada khaaska ah Ilaah waa iga furdheh. Ilaah waa kaa furaya. Hadduu kaa furo kusoo dhaweeyana isagaa kuu ballan qaaday, wayastajiibu aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat wayaziiduhum min fadlih. Fadligiisa u ziyaada, yastajiibu ducaahum, ducadaada waa la ajiibaya. Marka salaatuleyl baad tukanaysaa, habeenkaas baad taagnaanaysaa, waa maysuur sahal jiddan, waa adoo nafta uun ku yani in yar ku ijbaariya inta hore, kadib iyadaa kuu macnaanaysa oo kuu dhadhamaysa. Soo maydaan maqal aayaddii suuratu Alxujuraat: walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaan wazayanahu fii quluubikum wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaan ulaa'ika hum alraashiduun. Kufriga iyo fisqiga iyo fujuurka iyo macaasida, muslimka labada mu'min, labada muslim way kala duwan yihiin. Mid naftiisu jeceshaho iska xakameynaya oo iska ilaalinaya waa fiican yahay isagana, maxmed indhihiisii waxay rabaan inay waagaa qaaqaawan ee dabagaa ku xidha ee fiirfiiriyaan ma kasta. Dhegihiisii waxay rabaan waxyaalahaas xun inay dhegaystaan. Haddii uu khalwo keligiisu noqdo alaabtan iyo balaayadan iska furanaya, maaragtay, iskama hayn karo, laakiin waa iska qabanaya, laakiin iska celinaya, yuxkim nafsahu. Taasi waa martaba. Martabo kalea jirta, karaha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaan. Waa maxay? Ilaahay baaba ku nacsiinaya, waaba nacaysaaba, waaba kuu soo uraysaaba, xumaatadii baaba kuu soo uraysaba. Oo dabadeed sida yani neef baktiyoo kale wax uraya uma baahnid sanka ka qabsa in lagu yidhaha, bitabcik baad uga qabsanaysaa. Saasoo kalea macaasidii iyo dunuubtii ay ugu soo uraysaa. Istixaash buu dareemayaa, Ma jeclaanayo, lianna Ilaahay baa nacsiiyey. Karaha ilayka alkufra walfusuuqa walcisyaan. Ducadaasna badiyo: Allahuma xabib ilaya aliimaana, ilayna aliimaan, wazayinhu fii quluubina, wakarih ilayna alkufra walfusuuqa walcisyaana, wajcalnii min alraashidiin. Iskale dalabkaas, arjigaas ku darso caawa fi qiyaam alleyl: Allahuma xabib ilaya aliimaan, Ilaahu iimaanka jeclaysi, wazayinhu fii qalbi, qalbigayga ku qurxi iimaanka. Iimaankaa kuu macaanaanaya, majaalistiisaa kuu macaanaanaysa, kuu quruxsanaanaysa. Wakarih ilaya alkufra walfusuuqa walcisyaan wajcalnii min alraashidiin. Darajada haddii Ilaahay ku siiyo, darajo weyn baad gaaraysaa cinda Allahi tacaala. Marka ikhwaani, arrimahaasaan ku dadaala biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Aliimaan walcamal alsaalix huwa alasaas, kaasaas asaas u ah. Yani halkan inta badan dhallinyara iga muuqata, yani da'dooda ay yar yihiin, waa wax lagu farxo weeyaan, waa shay-un min Allahi waay, waa baab Ilaahay uu furay weeye. Albaabkaa Ilaahay noo furay aan si wanaagsan u galno, dabadeedna aanu hagaagno, salaax iyo istiqaama aanu, liannu ka shaab dhallinyaro ah mustaqbalkaaga oo dhan biyadillaahi tacaala inuu yahay baad ogtood yaqiinsan tahay. Kulluna muxtaajuuna ila Allah, laakiin adiga cid kasta uga xaajo badan in umuurtaada Ilahay isugu kaa dabarido, isugu kaa hagaajiyo. Qof kaaga xaajo badan maanta ma leh. Marka calaaqa wanaagsan Ilaahay la yeelo. So adduunkaba maydaan arkay ninka madaxweynaha iyo mas'uulka weyn calaaqa khaaska la leh oo markuu rabo u tegi kara, oo albaabkan laga celinayo, oo saqdhex hadduu rabo albaab ku garaacayo, oo amar bixinayo boqorku le ninkaas saqdhex hadduu yimaado ha iisoo galo, yaan liiga celin. Kaas umuurtiisoo dhan dadkoo dhana ka soo agdhowaanaya. Waxaan leeyahay nin waasilaa tahay uu gaaraya umuurta, dadkoo dhan baa ka soo agdhowaanaya, soo ma? Iyo mid iska kor uun iska yaqaanaan waa kala duwan yihiin. Walilaahi almathalu alaclaa. Saaxibu qiyaami alleyl oo calaaqada khaaska Ilaahay la leh, dadka kale Ilahay ulama sinna. Albaabkiisuu Ilaahay ka furay, fataxa lahu albaab liyaqdiya xawaa'ijahu. Xawaa'ijtiisa markaas waa loo gudaya, umuurtiisoo dhan waa maqdiya, isagaa iska dhaafe, waxa ku hareeraysa dhan baa ka faa'iidaysanaya. Kan albaabkiisa la garaacayna waa Allah. Allahna laa yucjizuhu shay, Ilahay wax caajis gelin karaa ma jiro. Kullu shayin biyad illah. Qisaan marka idinku soo gabagabaynaya, meel la yidhaaho Detroit, magaalo la yidhaaho oo ku taal Maraykanka oo la leh, waxay la leedahay xuduud yacni Canada, ayaan waxaan ugu tegay. Yurub baan ka tegey, mu'tamar baan ka qayb galay. Waxaan ugu tegey jamaaca khuruuj ku baxdayoo akhuuna Saciid Yaxya raxmatullaahi calayhi oo hogaaminayay. Saciid Yaxya waa ninkii axmaarada ku dishay Xamar, markaskii Alhidaaya, daaci ilallahi ahaa. Isaga iyo koox Xamar ka tagtay baa ii soo waco, waxay dhaheen inaad na soo booqato, waxaan samaynay ijtimaac ilaa 500 oo Soomaali oo gobollo kale ka yimid, bal inaad nagala soo qayb gasho. Anigana waxaan soo qaatay fiisadii Maraykanka, fiisa kale oo Canadana waan wataa. Canada marka dad oo qaraabaday iyo walaalahay iyo dad badan baa degan, marka inaan bil soo joogaan rabaa. Meeshii baan nimid Detroit, ijtimaacii baa ka dhaxay, saddexdii beri baa la joogay. Markii la kala tegi lahaa, iyagu fiisadii ay Maraykanka ku yimaadeen maalin baa ka dhiman, way dhammaatay, waa inay berri maahisaa dambe ay noqdaan. Markaasaan waxaan ku idhi, keligay haygu sii daynina Canada, waa inaad raacdaan oo aan jawlada wada qaadno oo dadkaa walaalahayna soo wada booqanno, oo meelaha iyo makhaayadaha iyo meelahaasi ugu tagno.